Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya, waddanka maslaxadiisa weeye. Annadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaa. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo. Nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Ilma adeerayaalow, cadow ha inoo jebinin. Hay saa dambe berri baa inaga hartay. Waxaa u dareeraynaa doorashada dalka ninkii hoggaankiisa qaban lahaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, damiirkiinna ha danqado, dadnimadiinnu ha danqato, diintiinnu ha sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimadda ah oo miskiinta ah, beledkaas mankuubka ah oo dhibaataysan, dhib ha ku celinina. Maanta wuxuu marayaa meel Ilaahay looga mahadiyo. Maanta wuxuu marayaa tallaabo mid qaaday oo daadah dibadda bare la yidhi. Wuxuu u baahan yahay gacanta in la qabto, wuxuu u baahan yahay daacad in loo noqdo, wuxuu u baahan yahay da'yarta dibadda ku dhibaataysan in laga fikiro. Doorashada ammaano weeye, Ilaahay baa idiin dhiibtay. Waa garanaysaa, ninuusan Ilaahay u dhiibin taa maanta ma heli lahayn. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wallahi alcadiim, kulli waa u dhiibi lahaa nin aniga ila mid ah iyo nin adiga kula mid ah iyo mid maxay ahaydee nala mid ahba oo hal go'aan qaata. Laakiin walaalayaal, Ilaahay waa isku kaaya imtixaamaya. Wallahi alcadiim,